Cunugtan yar ayaa waxa ay ku xanuunsanaysaa isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, iyadoona la ildaran xanuun soo wajaha maalmihii aynu soo dhaafnay. Muwaadin Axmed Sheekh Xasan Jagajaga oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Cadaado kana mid ah qurba joogta kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo maanta booqday isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa waxa uu kusoo arkay gabadha xanuunsanaysa, iyadoona gabadha muuqaal ahaan markaad u aragto ay tahay mid aada u liidata siina dhammaanaya jirkeeda. Xaawo Axmed Xasan oo ah hooyada dhashay gabadha yar ee xanuunsanaysa ayaa sheegtay in cunugteeda muddo ay xanuunsanaysa ayna ka keentay magaalada Baxdo oo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxayna tilmaantay inay u baahan tahay in gargaar lala soo gaaro maadaama ay kasoo jeedo Xaawo qoys danyar ah oo waxba haysan.
Kabacdina naqasaa uga dishay. Marka aaday u fiyaasa daraatay, fiyaasa daradii marka naqaskaasay keentay.
Waa garta. Marka dhaqaatiirta maxaa hayay kuu sheegeen?
Dhaqaatiirtu waxay ii sheegeen, waxay yidhaahdeen bahalka ii sheegeen fiyaasa darra ii sheegeen. Kabacdi waxaan idhi hala baaro feeriha, raajadii waxay ka sheegtay kolba aariga.
Waa garta. Daawooyinka la siiyey wax ma uga dareentay?
Daawooyinka la siiyey wax hadda maaragtay naqaska xoogaa un kaalmaatiya mahana, wax aan is iraahda nabaraa ku daayay ugama aanan dareemin.
Marka hadda waa uu sii dhammaaday cunuga yarkaa marka?
Waa sii dhammaaday, hadda waa uu sii dhammaaday. Hadda xaladaas u dambeysay aa nabar cusub ku dhacay haddana oo qandhaa oo kolba ariyada ah.
Waayahay. Marka dabayl miyaa jirtay?
Maya, dabayl ma jirin. Xala anooba isla fiidka hore xoogaa waa roonta, inta macsare iyo liin iyo wax marmarshay ayaan isleeyahay hurdadeedu waaba fiicanta. Markii aan meesha dugaalkaa seexshay naqaskaaba ku dhagayba.
Dibadda haddii la geysan
Ya dibadda haddii la geeyo maaqansa ay noqon dibadda. Hadda iyadu waa fiyaasa darantoo dibadii ma bahalkii isheeg ma xamili karto, ma xamili karto dibadda.
Marka dadka ku daawanaya maxaa ugu baaqi lahayd?
Dadka i daawanaya waxaan ugu baaqi lahaa dadka daawanaya inay bahalka isheeg aad iyo aad inay u fiyaasa daran tahay, tabardarana ay jirto.
Odaygii meeyay ku qabay?
Odaygii qabay bahalkii waa nin iska reemiyiye oo xaas kale iyo wuxuu la joogaa bahalkii isheeg uu la joogaa, wax hadda coodana saasana aan lahayn.
Adigu baxda degantay baadiyaha?
Anigu baxda baadiyaheedaan degan, tuuladana waa joogaa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo.
Xaawo iyo?
Xaawo Axmed Xasan aa la yidhaha magacayga.
Xaawo Axmed Xasan.
Haa.
Haddaba ciddii doonaysa inay caawiso gabadhan yar ee ku jirta isbitaalka jirtana ilaa 10 bilood, waxay hooyadeeda kala xiriiri kartaa moobeelka lambarkiisu yahay 002526177373992. Aan ku celsha mar kale, waxay kala xiriiri karaan hooyada dhashay gabadhan xanuunsanaysa 0025261773992. Sidoo kaleeto wixii faahfaahin intaasi ka dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa Axmed Sheekh Xasan Jagajaga oo wata moobeelka nambarkiisu yahay 0025261590222.